Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Baandheeye, ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo dhammaanba maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi uu maamulayaasha ku wareejiyey qalabka ciyaaraha oo ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday ardayda dhigata dugsiyada waxbarashada ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Baandheeye, oo kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey agabkan dhanka ciyaaraha ee uu soo gaadhsiiyey maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta halkan waxaynu ku qaybinaynaa waa kubado, waa kubadihii cagta weeyaan oo midab walba leh. Kubadahaas waxa aynu ka helay maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada, oo waxa weeye waxay nooga yimaadeen Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukor, wasiir ku-xigeenka wasiirka qeybta ama ma garanaysaa ciyaaraha u xil saaran ayay nooga yimaadeen. Waxa weeye waa hadiyad la doonayo inaynu kaga faa'iideyno oo uga faa'iideyno dhallinyaradeenna dugsiyada, isla markaana aynu si insha Allahu si habsami ah oo jadwal leh oo wakti leh aynu ciyaarihii dugsiyada aynu u bilowno. Taana waxa weeye jadwalkeeda waynu samaysan doonaa insha Allahu. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada oo iyagu wax fara badan kaga dhabeeyey ajandahooda intay ku darsadeen, kaga dhabeeyey in ma garanaysaa meel walba ay ciyaarihii ka furmaan. Maskax caafimaad qabta ayaa ciyaarta, jidhkuna waa ku dhismaa, wax badanoo faa'iidooyin ayay soo hoyaan ciyaaruhu.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Chamber, Axmed Maxamed Faarax, oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee degmada Ceerigaabo, ayaa isaguna dhankiisa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran uga mahad celiyey agabka ciyaaraha ee ay ugu deeqeen ardayda dugsiyadooda.
Haddaanu maamulayaashii dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee degmada Ceerigaabo nahay, maanta waxaa guddoonka wasaaradda waxbarashada aanu isugu nimo guddoomiye noogu yeedhay qalab sportis kaasoo naga soo gaadhay wasaaradda waxbarashada. Waana qalab aanu aada iyo aada ugu baahnayn oo isugu jira kubadihii iyo hal tiin oo iyana ah dharkii sportiska iyo scarfiskan oo iyana la socday. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba intaba, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo isna na soo gaadhsiiyey noona qaybiyey.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.